Manaaskii baa galoobay, hoyo galoobad godolka weyday, hoyay mageeli baa arooray, aroor oon ku raagay.
Raaqraadka kale. Waan ka cabsadaa.
Ree aakhiraad, ree aakhiraad xageed ku aragta?
Iyo aan wax labadaas wax u eg intaan soo qaado, halkaa wax aa laba xabay noqonay, sana waa ku qalqaldaa, markaasaa qofkii qof siinaa.
Muxuu ahaay waxyaabo hadiyad oo kaleento aa laguu dhiibay, ma filanaysa, waa wax markaas maskaxdaada ka weyn, farxaddaasaad la oynaysaa. Ciyaarteed ugu jeceshahay inaad ku ciyaarto marka aad firaaqo leedahay?
Boonbalayaasha.
Maxaad ku jeclaata?
Inaan isku madaaliyo.
Haye, maxaa kale?
Inaan maanta dhan ku ciyaaro jeclahay.
Haye.
Sidee ahaayeen ciyaarihiina markaa yaradeeda?
Ciyaaraheena markaan yaryarayn annaga waxay ahaayeen ciyaaro fara badan, xarikabood, sidoo kale orotan oo la baratamayo, baratan wax la yiraahdo. Ani adiga waxaana leeyahay intaa laidii jeexaa ka orda xagga ku taga orodkiini dheeraayo. Waxaa kaleento weyfow, waxaa kaleento godogodeysi wax la yiraahdo, waxaa kaleento adi ciyaaro badan baan lahayn annaga. Marka ciyaarahan way fara badnaayeen, intaasan kasoo qaban karaa.
Gedgedes maxaa waaye?
Googaaleysi mise godogodeysi?
Waxaa waaye labadaba.
Labada maxay yihiin, googaaleysi iyo godogodeysi? Godogodo waxaa la dhahaa ka soo qaad hadda waraaqaan hor yaallo waa god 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 god, adigana sidoo kaleento kiiba afar dhagaxa lagu ridaa, saana loo wareejinaa, kanan ka bilaaba, saana ugu wareejinaa, saana ugu wareejinaa, kii hal xaba iisoo hora kii ku aadanaa cunaa. Saasaa godogodeysi la dhahaa. Googaaleysi waxaa la dhahaa laba qof oo su-aalo isweydiina. Googaa cadale, haye, waxaas waxaas ma taqaanaa? Ada haddana dhaha googaa cadale, waxaas waxaas ma taqaanaa? Saasaa googaaleysina la dhahaa. Googaaleysi ma taqaana haddaan googaaleysana?
Maya.
Haye, maxaad rabtaa inaad noqoto markaad weynaato?
Waxaa rabaa professor.
Professor maxaa ku jeclaatay? Professorkeed rabtaa inaad noqoto?
Professor wax professor doctor aan rabaa.
Doctor noocee ah?
Carabi.
Dhakhtar maa rabtaa mise waxaa rabtaa macalin?
Dhakhtar.
Dhakhtar maxaa ku jeclaata?
In dadka oo bukaanada inaa caawiyo.
Sax.
Maxay dadka waaweyn u shaqeeyaan markasta?
Markasta waxay u shaqeeyaan nolosha ku xiran bini aadmiga. Ana aabahay wuu soo shaqeey, aabihiis wuu soo shaqeey, kii ka hore wuu soo shaqeey, nin qof walba wuu shaqeynaa, hooyaday way soo shaqeysa. Waxaa loo shaqeynaa nolosha qayb kamid a, inay qaybtan nolosha wax qayb kamida weeye, waana qof qaybta ugu muhiimsan, waayo haddaanan shaqeynin nololba lama helaayo. Kasoo qaad guri kiraa la degan yahay, wax la cunaa la rabaa, wax la xirtaa la rabaa, daawaa la rabaa, waxbarashadiina wax lagu bixiyaa la rabaa. Haddaanan shaqeyn intee laga keenaa? Saasaan u shaqeynaya nolosha, noloshan inaan maareeyaan oon u shaqeyna. Cuntadeed jeceshahay in laguu kariyo, maxaadse ku dooratay?
Cuntada baasta.
Baastada noocee?
Mid gaabta.
Gaagaab maxaad ku jeclaata?
Macaan sayda waaye.
Waa macaan?
Haa.
Macaanin baad ku jeclaatay oo dooqeeda uu kuu yahay?
Haa.
Wax kale ma laha?
Sidee saaxiibo u samaysatay markaa yareyd?
Saaxiibo waxaan u samaystay, aniga horta waxaan ahaa gabar oo gabdho ka weyn yihiin, abtiyaashay dhaleen. Marka fursad baaban u helay inaan boodboodo iyo inaan ciyaaro iyo inaan bulsho samaysto. Waxaan lahaa dhalinyaro furfuran, dhalinyaro furfuran oo yaryar. Markaan yaraa aad baan u furfurnaa, waxaan jeclaa ciyaarta. Fursadan waa u helo, ani shaqaba cid iigama baahnayn.
Marka qof ciyaar badan ama fursad haystana ma weynaayo inuu saaxiib yeesho. Marka saaxiibo aad u badan baan lahaa, saasaa marka aan u yeesha muxuu ahaa saaxiib. Adigu saad u samaysata marka saaxiib?
Aniga
Saaxiib ma leedahay horta sidaadaba?
Haa.
Ay, saad u samaysata marka saaxiibkaas?
Dadka maanta oo dhan inaan la sheekaysta oo isbarana jeclahay, oo magaciisa weydiiyo, oo maanta oo dhan la hadlo, wala hadlo, saas isku baranay.
Marka saasaad saaxiib ku yeelata, inaad macnaha aada la sheekaysato ood maaragtay isbarataan baa jeceshaha. Okay. Yaa waayo qofka aad jeceshahay inaad waqti la qaadato, maxaadse ku jeclaata?
Saaxiibtay.
Saaxiibta maxaad ku jeclaata?
Inaan markasta la sheekaysto oo markasta la fadhiyo oo ii sheekayso, saasaan ku jeclaaday.
Inaad ag fadhido ood la sheekaysato bisaad ku jeclaata, macno kale ma leh? Ya male miya? Waxaan jeclahay qofka maaragtay marka uu qofka baranayo inuu system iyo wax usoo maro oo macnaha ama dugsi quraan ama muxuu aha ii sheegay inuu yiraahdo isla iska ag fadhiyo, ya macno macnayay keenaysaa markaas. Haye.
Ma noqotay markaa yareed waxa ku riyoon jirtay?
Ma noqonin.
Maxaa ku riyoon jirtay?
Waxaan ku riyoon jirnay inaan aqoonyahan noqdo, laakiin aqoonyahan ma noqonin, aqoonyahan kalaa noqday. Ya sida ilmaha loo dhalo iyo sida loo koriyo ayaan bartay. Marka macalin kalaa noqday, macalinkaan raadinay macalinka fiican, ubaxyo iyo dheeman. Adiga hooyada iyo in ka sii badan baa muxuu aha dhalay, adigana ay kusii dhashay ubaxa ah. Marka taasoo iga fiican oo qaali ah oo Ilaahay un ku siin karaan hadda aan helay oo aqoontii iigu bedelantay. Midabkeed jeceshaa midabada?
Gaduud.
Maxaa ku jeclaatay?
Fiintada.
Fiintada, fiintada maxaad ku jeclaatay?
Gaduud waxaa ku jeclaaday fiintada, fiintada cabitaanka ah waxaa waaye guduud, saasa ku jeclaaday.
Ma jeceshaa iyada, ma cabtaa?
Inaa cabo markasta waa jeclahay.
Ay, maxaa ay ku kordhinaysaa?
Wax badan, laakiin waa iska jeclahay.
Fiintada marka guduudka ku jeclaatay?
Haa. Dadka markay farxad maqlaan waxay la ooyaan ay la qoslayaan.
Dadku markay farxaan maxay la ooyaan? Waxay la ooyaan dadka qaarna way ooyaan, qaarna way qoslaan. Marka dadka isku mid maaha.
Qaarkoodna waa sheekeen.
Qaarka ooya farxadda la ooya waxa waaye waxayse filayn markay arkaan. Kasoo qaad qofaa kaa maqnaa in badan, kabacdina wuu ku yimid adoon filaynin, si oo surprise oo kaleento ku yimid, just haddii aad tiri qosol iyo oohin baad waa ooyinaysaa. Haddii kaleento waxay noqonaysaa adiga oon wax filanaynin oo lacag oo kaleento ama muxuu ahaay waxyaabo hadiyad oo kaleento aa lagu dhiibay, ma filanaysa, waa wax markaas maskaxdaada ka weyn, farxaddaasaad la ooynaysaa. Waana farxada, xumaan ma ahan. Oohinta wax dhacay oo dhibaataa ma ahan, waa farxad waxa lala oynayo. Ma jiraan waxyaaba aad ka cabsanayso ama aad ka walwasho?
Waxa ka cabsado jira.
Muxuu yahay?
Markaan wax baqtin oo kale aan maqlo.
Wax?
Wax baqtin oo kale markaan maqlo.
Maxaa kamid a waxa baqdinta ood ka baqayso?
Macnaha meesha madow wax saas dhacdhacay oo kale waa ka cabsadaa.
Haye, maxaa kale?
Marka waxa oo madowga soo socdo oo kale waa ka cabsadaa.
Kabacdi maxaa sameyna? Maxaa samayn markaas? Ya.
Waa tumi lahaa.
Aan tumi lahaa. Haddaad ka roorto ka war?
Hadduu waxba ii agyaalin waa ordi lahaa.
Ya.
Qaylana waa ku darsan lahaa.
Ya.
Orodi qaylo isku dari lahaa.
Maxaa jiro ood la qaylina marka? Ood la ordi, maa iska celisid? Laga yaabo wax yar inuu yahay.
Aa.
Haye.
Waa ka ordaa.
Waadna qayline. Haddii lagu soo bixi waayo ka war?
Orodaas ka jabsana maxaa?
Hadduu kaa orod badan yahay ka war?
Ha?
Hadduu kaa orod badan yahay ka war?
Waa tumi lahaa.
Sax.
Baraambur mise heesaa jecleed ii qaad.
Anigu buraanbur iyo heesaan jecela.
Haa.
Hibohoyoyaamo, hiboy quruxey hoyaamo, manaaski baa galoobay, hoyo galoobod godolka weyday, hoyay mageeli baa arooray, aroor oon ku raagay, magaha jadka cabsanaysaa, hoyo hiba qaaliyey aamo. Marka aan guriga joogno maxaad jeceshahay inaan isla sameyn?
Waxaan jeclahay inaan cilaanka sawirno oo aad ku saaro aadna ii saarto.
Oo cilaanka aynagu labadeenu sawirno.
Haa.
Macnaha oon labadeenu isu saarno oon dadkana u saarno.
Haa.
Marka ma ka shaqaysanaynaa mise inagun baa isku barbaranayna, dadkana waan ku caawinaynaa?
Waa ka shaqaysan.
Ma ka shaqaysanaynaa?
Haa.
Maasha Allah. Haye, marka cilaankaasaynu hadda ka bacdi sawireynaa.
Haa.
Guriga haddii Ilaahay nabad inagu geeyo, cilaankaynu marinaynaa, dadkaan u marinayna, annagaa marsanayno, anaa kuu mar, aadna waad ii marinaysaa.
Haa.
Hadda ka bacdi. Okay.
Waxaa jeclaan lahayd inaad taariikhda qoyskeena aan arko.
Taariikhda qoyskeena waxaa laga ogaan lahaa, waxaan jeclaa in laga ogaado dad soo jireenaa nahay, awooyo badan soo maray, farac badan soo maray. Haddana naftirkeeda just dadka jooga aada u fara badan yihiin, maasha Allah. Marka qofaan taariikh lahayn ma jiro. Taariikhdeena waxaan lahayn culimo, hidiyo dhaqan, maxaan ku dhahaye, ii sheeg, oday dhaqameed. Ani aabahay ka soo qaado kale, magac buu ku lahaa ciyaaraha, ciyaarta oo Soomaalidu ciyaarto la yiraahdo dhaantada, magacna wuu kula baxay. Kabacdin oday dhaqameed buu noqday. Marka waxyaabo badan oo laga ogaan karaa jiro oo taariikhda dib haddaan u raaco laga ogaan karo. Marka bulsho ballaaran baan nahay, culimona waa nahay oo dad maxaa ahaa caalimeynaa nahay. Marka waxyaabo badan baan ka ogaan doonaa insha Allah, dibna uga ogaan doonaa. Maxaad samaysaa markaad cabsatid?
Waxaan ka cabsanayaa inaan wax ku dhufto.
Maxaad ku dhufan lahayd marka aad cabsato? Marka muxuuse waxaad ka cabsato?
Waxaa waaye raaqraadka oo kale.
Ya?
Raaqraadka oo kale.
Maxayga?
Raaqraadka oo kale.
Ee.
Waan ka cabsadaa.
Ree aakhiraad, ree aakhiraad xaggeed ku aragta?
Waan ka cabsadaa.
Kow.
Kaasli ka cabsadaa.
Ree aakhiraad baad ka cabsataa?
Haa.
Reer aakhiraad weligaa ma aragta horta?
Maya.
Haye, xagga marka seed uga cabsanaya? Ma maskaxdaadun ba iskaga soo dhacaa?
Waxa mar walba ka cabsadaa.
Ma aakhirad xasuusataa marka?
Maya.
Ee.
Ma xasuusto.
Aakhirad dad xasuusan, maxaad reer aakhiraad uga cabsanaya marka?
Waan ka cabsadaa.
Ya?
Cabsi.
Sax.
Sidee loo xaliyaa dhibaatooyinka?
Sidee loo xaliyaa dhibaatooyinka?
Dhibaatooyinka.
Dhibaatooyinka sida loo xaliyo waxaa weeye, qofku waxaa laga yaabaa dee dagaal inuu dhaco. Dagaalku markuu dhacana lama dhegeysto hal dhinac, waa la dhegeystaa bulshadii baa la dhex galaa. Waxaa la yidhahdaa, haye, waxaa isku dhaca dadkaas, dadka isku dhaca. Markaad dadka soo xogsato ood soo ogaato, kabacdi baa waxaad samaynaysaa, dadkii u tegaysaa isku dhacay. Waxaad leedahay, war dad kale jooga oo waxaan soo ogaaday xogtii, waxaana gardaran qof hebel ama reer hebel. Kasoo qaad waa reerba ama waa shaksi, reer hebel baa gardaran, reer hebelow jooga. Hadduu kaa qaadan waayo maxaa la sameynaa? Waa loo dadbadsadaa, dad kale la raadiyaa, ama degaanka ah ama ehelka ah. War arrinta ha layla galo, ha la ogaado. Kabacdi waa loo fadhiistaa. Annaga marka baadiya waxaa la fadhiisan jira geedo, meesha hadda hoolalka laysugu tago Geedaa la fadhiisan jiray inta la waabto. Marka geedkaasaa la fadhiisan, xaajada lagu qaban, dadkii lagu heshiisiin, gabdho lagu kala guursan, xaalo lagu kala qaadan, haddii dad la kala dilo diyo lagu bixin. Marka saasaa loo xaliya. See adigu xalin lahayd marka?
Aniga haddii ay laba qof wax isku qabsanaysa arko, labadiiba intaa ka dhex bixiyo, aan wax labadaas wax u eg intaa soo qaado, halkaa wax aa laba xabay noqonay, sana waa ku qalqaldaa, markaasaa qofkii qof siinaa.
Macnaha wixii wax u eg baad keeni.
Haa.
Laba markay noqoto, markay isu ekaadeen, intaad isku dartaad saan dheh, waxaad leedahay waa kanaa wixii haye, saasaad u xalin lahayd.
Haa. Haa. Markaa yareed taladii ugu wanaagsaneed lagu siiyey maxay ahayd, yaana ku siiyey?
Taladii ugu fiicneeda laysiiyey waxay ahayd inay aan Ilaahay ku xirnaado, Qur-aanka aan barto, muxuu ahaa, waalidkay aan adeeco. Adeecis waxaa la dhahaa waalidkay aan macnaha u jilcanaado, oon warkiisa maqlo oo u jilcanaado. Waxaa kaloo la isiiyey dariska iyo Islaamka inaan si wanaagsan ula dhaqmo, oo muxuu ahaayey aan layga soo sheeganin. Waxaa kaloo la isiiyey haddii aan macnaha mustaqbal iyo reer yeesho in awlaadeydii odagayga si qurux badan u dhaqdo. Ee adigu taladaada siin lahaa maxay tahay?
Aniga.
Sheekadii kuugu qosolka badneed sheeg, Hiboy.
Saaxiibteed walaalkeed iyo ayadba ayagoo meel socdaan ninaa soo bursaday. Markuu nin soo bursaday, ninkii intuu ordi lahaa meel buu iska taagay, meel buu iska taagay naxdin daraateed meeshaas ku qalalay. Markaas markuu ninka iska laabtay, kii biyo loo shubay wuuba yaayaabay, indhuhu tagtaagay. Taas ay ku qosol badneed.
Cunugii baa suuxay, wuu qalalay. Markuu qalalayna ninkii xaguu aaday?
Ninkii dib iskaga laabtay.
Haa, marka cunugii biyaa lagu shubay uu soo toosay.
Haa.
Sax.
Talo isii hadaa ku dhaho, taladee isiin laheyd?
Waxaan ku dhihi lahaa, Hiboy, hagaag oo muxuu diinta baro oo dariska Islaamka kaa baxsadaan, waalidka adeeco u jilicsanow, dariskuna yuuna kaa sheega, diintaada ku fara adkow, quluubta kitaabka gasho oo weligaa iyo Allaha sii dayno. Haddaad awlaad yeelatana sawjkaaga adeec, awlaadaadana la sheekayso seenberi oo ha ku jeclaadaan oo la saaxiib wiil iyo gabarba. Aan ku siin lahaa.
Hay ayey, waa mahadsan tahay.